والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي القدير. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخواني في الله، أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaynu ku mahadinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah oo mu'miniin ah, naguna soo kulmiyey shay ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraa'iddiisa iyo waajibaadkiisa inaynu gudanno. Waxa ugu horreeyan isfarayno oo aynu isku baraarujinayno waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa wey, waana shayga ugu muhiimsan uguna qaalisan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga doonaya adduunkan la inoo keenay, inaan Allah ka cabsanno fi siri waalcalaaniya, xaalad kastoo aan ku jirno inaan Ilaahay subxaanahu. Wuxuu odhan jiray, haddii aad galabaysato, macnaha subaxdii waxa weeyaan, haddii waxa weeyaan aad macnaha waxa weeyaan aad waabariisato, yacni galabtii ha ku talagelin ayay odhan jireen. Yacni galabtii inaad gaarayso ma hubto oo macnaha waxa weeyaan kuma aad kalsoonid. Sidaa daraaddeed camalkii aad aakhiro ku badbaadi lahayd gacantaada ha kala bixin weeye, iyo afkaaga ha kala bixin ee ku guda jir weeyaan. Wa idaa amsayta falaa tantadir isabaax, haddii aad macnaha aad galabaysatana subaxdii ha sugin baa layidhi. Wakhud min sixatika lisaqamik, inta aad caafimaadka tahay waxa weeyaan inta aadan xanuunsan u sahay qaado, li'anna waxaa dhici karta xanuunkaa inaad ku dhimato. Wa min xayaatika limowtik, noloshaadan inta aad nooshahayna geeridaada u sahay qaado, li'anna maxaa yeelay waxay u baahan tahay arrinkaasi qofku inuu garto qiimaha ay leedahay aakhiro iyo mustaqbalka dambe iyo adduunkan waxa u joogo. Marka ayuu qofku markaa ogaan karaa waxa laga doonayo iyo waxa uu samaynayo. Waxay odhan jireen dadkii hore ee maaragtay saalixiinta ahaa ama salafu haadihi lumma, waxay odhan jireen: faman carafa qadra alaakhirati haana calayhi tacab. Qofka qadarka aakhiro garta iyo qiimaha aakhiro uu leeyahay, haana calayhi tacab, waxaa u fududaanaya dhibaatooyinka yacni soo gaaraya adduunkan, li'anna qofka adduunkan wuu ku dhibtoonaya, rafaad badan buu maraya, daal badan buu maraya, waxyaalo badan oo lagu kallifay baa jira oo naftu ayan u sabri karin ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Dhibaatooyin badan baa jira oo marad iyo xanuun iyo faqri iyo dhibaatooyin kaleeto oo qofka ku imaanaya. Waxyaalahaasoo dhan haddii qofka aakhiro yoolkiisa uu yahay oo aakhiro uu u socdo, waxyaalahaasoo dhan waxay u noqonayaan wax fudud oo aan dhib badan aan lahayn, li'anna wuu ku sabrayaa weeyaan. Waxay odhan jireen: faman carafa maa yadlubu haana calayhi maa yabdul. Qofku haddii uu garto waxa uu raadinayo iyo hadafka uu doonayo, waxa uu ku bixinayo way u fududaanayaan, li'anna qiimaha aakhiro ay leedahay waxaa ka horreeya tacab baa ka horreeya, camal baa ka horreeya, dhibaatooyin badanoo ku soo gaarayaa ka horreeya, dhibaatooyin xagga kaaga imaanaya makhluuqaadka ayaa ka horreeya, oo shayddaanka xaggiisa kaaga imaanaya, oo bini aadamka xaggiisa kaaga imaanaya. Waxyaalahaasoo dhan marka haddii yoolkaagu uu yahay meesha u socoto aakhiro, waxaad ku jiraysaa waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah laba daraf u dhaxaysa, oo ah Ilaahay wixii uu ku amray oo aad raacdo iyo Ilaahay wixii uu kaa reebay oo aad ka fogaato wey. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay adduunkan inaynan ku waaraynin, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno mar walba. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaddaani waxay ka mid tahay aayadihii Qur'aanka ugu dammeeyey ee nabiga ku soo degay calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ka baqa maalin la idiin celin doono, ama iska jira oo ka digtoonaadoo iska ilaaliya maalin la idiin celin doono Alle xaggii subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa naf walba waxaa loo oofin doonaa wixii ay shaqaysatay, ayadoo aan laga dulmiyayn, buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka asagoo aan laga dulmiyaynin ayaa loo oofin doonaa wixii uu shaqaystay. Sidaa daraaddeed, ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, walaalayaal. Waxa ugu qaalisan nolosheenna waa waqtiga weeyaan. Waxa ugu qaalisan nolosheenna waa waqtiga weeyaan, inaynu waqtigeenna ka faa'iidaysanno. Waxa wuxuu odhan jiray, yacni nin ka mid ahaa dadkii saalixiinta ah ee salafkii, macnaha taabiciintii ka mid ahaa, ayaa wuxuu odhan jiray: "Ittaqi illaaha laa tudayic awqaatak." War ina aadanow, Ilaahay ka cabso oo waqtigaaga ha iskaga ciyaarin oo ha dayicin. Waqtigaaga ha ku dayicin bimaa laa yurdi illaaha tacaala, wax uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn ha ku dayicin. Fa inna muraacaata alawqaati min calaamaati tayaqud. Maxaa yeelay waqtiga oo la ilaaliyaa waxa ay macnaha waxay calaamad u tahay baraarugsanaan. Qofka yacni inuu baraarugsan yahay oo uusan qaafil ahayn oo uusan macnaha waxa weeyaan uusan aakhiradiisii uusan moogayn oo uusan ka hurdin oo macnaha nafta iyo hawadu aysan ku ciyaarin ee mar walba uu baraarugsanaado, waxay calaamad u tahay inuu qofkaasi waqtigiisii ilaalinayo. Li'anna waqtiga wuxuu og yahay inuu yahay shay maanta hadduu dhaafo birri aan ku soo noqonaynin. Wuxuu og yahay cimrigiisu inuu kooban yahay oo ayaamo tirsan uu yahay, maalmo iyo saacado iyo bilo la isku daray inuu yahay. Xataa haddii cimri la siiyo, waxa uu adduunka joogayaa sanawaad inuu yahay. Waqtigiisa wuxuu ka dhigayaa waqti qiimo leh. Waqtigiisa ku dayici maayo maalaa yacni, meelaha fadhi ku diirada iyo meelaha lahwiyaadka lagu ciyaarayo iyo meelaha filimaanta lagu daawanayo iyo meelaha heesaha lagu dhagaysanayo iyo meelaha waxa weeyaan adduunyadii lagu dabakhaayo. Waxyaalahaasi wuxuu arkayaa wax raqiisu u arkayaa. Wuxuu waqtigiisa gelinayaa majaalista cilmiga, wuxuu waqtigiisa gelinayaa dikriga Ilaahay, wuxuu waqtigiisa gelinayaa camiridda masaajidda Alleh, wuxuu waqtigiisa gelinayaa soo jeedka habeenkii Ilaahay cibaadada subxaanahu wa tacaala, inuu salaatuleyl tukado, inuu Qur'aanka Ilaahay akhriyo, inuu Ilaahay dikrigiisa uu akhriyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cilaaqaad sir ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula yeesho. Waxay odhan jireen salafkii: "Fahanii'an liman taraka addunyaa qabla an tadruka wa banaa qabrahu bilcamali asaalix qabla an yadkhulah." Waxay odhan jireen salafkii, waxay macnaha waxa weeyaan hambalyo iyo bogaadin ay u sugnaatay liman taraka addunyaa, qofka adduunyada ka tegey, qabla an tadrukahu, intaysan iyadu ka tegin. Qofka asagu adduunyadii isagu nacay inta aysan adduunyadu nicin. Haddaadan adigu adduunyada aadan ka zaahidin oo aadan ka tegin dhaldhalaalkeeda iyo maladaadkeeda oo aad dabagasho, aad cayrsato, maalin maalmaha ka miday ku tuuraysaa iyadu, iyadaa ku nacaysa. Markii waqtigii Ilaahay uu kuu qoray ajashii ay kaa dhammaato, markii waqtigii Ilaahay kuu qadaray uu kaa dhammaado, adna aad naftaadii iyo hawadaadii aad raacday oo adduunyada aad wax fiican moodaysay oo shayddaanku uu ku duubsaday oo waxyaalaha xunxun uu kuu qurxiyey, ayaa maalin maalmaha ka mida adigoo mawjadaha iyo hirarka fitnada ku dhex jiro, dhex dabaalanaya, adduunyadiina daba ordaaya, ayay adduunyadii ay iska kaa tuuraysaa, ilaa waqtigii baa kaa dhammaaday. Soo ma aragti? Waxay odhan jireen salafkii, waxaa sharaf iyo macnaha bogaadin iyo macnaha u sugnaatay liman taraka addunyaa qabla an tadruka, qofka adduunyada ka tegay inta aysan ka tegin, wa banaa qabrahu bilcamali asaalix, ninka qabrigiisa ku dhisay camal saalixa, ninka qabrigiisa dhistay oo qabrigiisa ku dhisay camal saalixa. Li'anna qabriga waxaan camal saalixa ahayn wax ku tari maayo. Marka qabriga lagu geliyo.
Oo liidka, macnaa iilka loxodka markaa waxa weeyaan ciriiriga macnaa lagugu gufeeyo, oo mare yar oo cad ah oo lagugu asturaayo cawradaada lagu asturaayo lagu geliyo, oo ciidda markaa lagugu shaandheeyo, ciidda markaa lagugu shubo, adduunyadii aad joogtayna wax kale aysan kaa raacin. Qabriga mugdiga ciriiriga waxa kugu imaanaya waa camalkaagii. Hadduu camalkaagu camal saalixa ahaa, hadduu camalkaagii u wanaagsanaa, haddii dikriga Ilaahay aad la saaxiibtay, haddaad Qur'aanka Ilaahay aad la saaxiibtay, haddaad kitaabka Ilaahay aad ku dhaqantay, haddaad cibaadada iyo salaadda iyo soonka iyo sakada aad ilaalin jirtay, haddaad sunnada nebiga aad raaci jirtay, haddaad nebigaaga aad ku sallin jirtay, camalkaagii oo saalixa kuu imaanaya xaqiiqa weeyaan, walaalayaal. Laakiin haddii aad ku jirtay mugdi iyo qaflad, derbiyada aad fadhiisan jirtay, siyaasadaha aad ka hadli jirtay, dadka aad xaman jirtay, dadka aad aflagaadayn jirtay, qabyaalad aad ku faani jirtay iyo qabiil iyo waxaan qiimo lahayn aad ku faani jirtay, maalinkaa camalkaagii baa kuu imaanaya. Soo ma jeeda? Marka waxay odhan jireen: wa banaa qabrahu bilcamali asaalix, yacni qofka ku dhisay qabrigiisa camal saalixa, qabla an yadkhula, intaan la gelin ka hor. Walaqad qiila, sidoo kale waxaa la yidhi, waxay odhan jireen salafkii: qubuurunaa tubnaa wamaa tubnaa. Qubuurunaa tubnaa, qubuuraheennii waa la dhisayaa, waa la diyaarinayaa, innagu ma ogin. Wamaa tubnaa, annaguna isma aanaan dhisin, oo adduunyada ciyaarteedii iyo dhaldhalaalkeedii iyo maladaadkeedii baanu ku mashquulsannahay. Wamaa tubnaa, annagiina isma aanaan dhisin. Yaa laytanaa, alla shallaytadeenne, tubnaa qabla an tubnaa, maan isdhisno, isdiyaarinno inta aan naloo diyaarin qabriga ka hor. Saasay odhan jireen. Sidoo kale, ikhwaani fillaah, waxay odhan jireen dadkii saalixiinta ahaa oo wanaagsanaa, waxaa ka mid ahaa erayadoodii, yacni waxay odhan jireen, macnaha waxa weeyaan adduunyada waxa weeyaan waa waqti kooban weeyaan. Wuxuu odhan jiray Xasanulbasri raximahullah, oo taabiciintii ka mid ahaa, oo nin saalixo rajuloo saalix ahaa, wuxuu odhan jiray: ina Aadamow, cimrigaagu waxa weeyaan waa saacado iyo ayaamo la isku daray iyo bilo la isku daray hadday u bataan. Maalmaha hadday maalini ku dhaafto, waxaa nusqaamaya cimrigaagii, waxaa soo dhowaanaysa ajashaadii, waxaa soo dhowaanaya qabrigaagii, waxaa soo dhowaanaya wakhtigii aad adduunyada ka tegi lahayde. War wakhtiga kaa go'aya ku dhaafaya wuxuu kaaga tegey hamoogaan, naftaada xisaabi. Saasay odhan jireen, ikhwaanii fillah. Insaanka waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qiimeeyo waxaa la yidhi waa sabirkaa ka mid ah. Sabirkana waxaa loo qaybayaa saddex qaybood. Asabru cani almuxaramaat, in waxyaalihii muxaramaadka ah laga sabro. Muxaramaadku ma aha keliya xaaraantu cunnada aad cunaysay xaaraanta. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u yaqaaniin xaaraanta waxyaalaha qofka luqmadda uu cunaayay xaaraanta keliya inuu u yaqaana laga yaabaa. Ma ahe, wax kastoo Ilaahay uu reebay waa xaaraam weeyaan. Yacnii inaad daawato, indhahaaga ku daawato shay xaaraana, waa macnaa inaad ku daawataa ka mida, inaad dhagaa heesahaga ku dhagaystaa ka mida, inaad xanta aad dhagaystaa ama aad akhridaa ka mida, inaad maaragtay waxa weeye waxyaalahaas kale oo dhan oo maaragtay muxaramaadka inaad iska ilaaliso weeyaan. Marka waxa weeyaan qofku waxyaalaha xaaraanta inuu ka sabro waana sabirka ugu darane ugu adag baa la yidhi. Sabirka labaadna waa daacada in lagu sabro, qofku waajibaadkii Ilaahay iyo sunnihii inuu ku sabree la yimaado. Sabirka saddexaadna waxa weeyaan qofku inuu ku sabro waxyaalaha soo gaaraya ee shadaa'idda iyo masaa'ibta ee dhibaatooyinka qofka ku dhacaya, hadduu faqri yahay, hadduu xanuun yahay, hadduu dhibaatooyin kale u yahay, ee dhibaatooyinka soo gaaraya inuu ku sabro weeyaan. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wuxuu ka abaalmarinayaa camalka uu sameeyey, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Faman yacmal mithqaala darratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala darratin sharan yarah. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii sameeyey dhuura casa wax ka yar oo khayra wuu arkayaa, qofkii sameeyey dhuura casa wax ka yar oo shar'ana wuu arkayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadil weeyaan, addoomihiisa Ilaahay ma dulminaayo. Wixii aad la timaaday baa lagugu qiimaynayaa haddii aad muslim tahay weeyaan. Haddii aad muslim aad ku dhimato, camalkaaga miisaan baa laguu saaraya, wixii aad la timaadaana lagugu qiimaynaya. Hadduu yar yahayna waad arkaysaa, hadduu weyn yahayna waad helaysaa. Waxa uu nabigu inoo sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam, waxyaalaha ummaddayda cayrta ka dhigaaya waxaa ka mid ah qofka inuu camal saalixa uu ku dadaalo.
Haddana xumaantii uusan ka waabane xumaantii uu samaynaayo. Salaaddii buu tukanayaa, markaasuu dadkii caynaya oo xamanaya. Salaaddii buu tukanayaa, markaasuu dadkii dhacaya. Salaaddii buu tukanayaa, markaasuu wuxuu ku faanayaa siyaasadii iyo qabyaaladii waxaan maarata Ilaahay subxaanahu wa tacala uusan raalli ka ahayn waxyaalahaasuu samaynaya. Nabiga ayaa saxaabada wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ma garanaysaan qofka caydha ee maalinka qiyaamaha imaanaya ummaddayda ka mida? Markaasay dhaheen: maya, maxaana u naqaana annagu caydha? Waa qof aan dirham iyo diinaar aan haysanin, adduunyo maal adduunyo aan haysan baan u naqaanaa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: kaa ma aha qofka maalinka qiyaamaha imaanaya caydha, qof ummaddayda ka mida weeyaan, ama waa dad ummaddayda ka mida. Waxay la imaanayaan salaad badan, waxay la imaanayaan soom badan iyo sako badan, sadaqo badan, khayr badan bay la imaanayaan. Markaasaa waxaa soo ag istaagaya dad fara badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid baa wuxuu odhanayaa wuu i dilay, mid wuxuu odhanayaa wuu i caayey, mid wuxuu odhanayaa wuu iga macnaha wuu i dulmiyey, mid wuxuu odhanayaa hebel buu iga hiiliyey, midba wax buu odhanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, camalkii acmaashiisii wanaagsanaa oo maaragtay ku dadaalayey oo maaragtay waxa weeyaan isku hallaynayay ayaa loo qaybinaya. Qof walba waxaa loo buuxinayaa jooggiisa, ama macnaha waxa weeyaan ayaa loo buuxinaya. Waxaa lagu odhanayaa intaasaa adiga loo goynayaa wixii uu kugu sameeyey. Sida marka loo dhuraayo loo dhuraayo ayaa camalkii ka dhammaanaya. Markaasaa waxa soo haraya buu yidhi nebigu dad badan oo markaa uu dembi ka galay, asagiina camal uma harin. Markaasaa dembigoodii inta la soo qaada isaga dusha laga saaraya, markaasaa naarta madax madax loogu ridayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka waxaa la rabaa camalkiisa inuu ilaashado, camalka uu samaynaayo ikhlaas inuu ula yimaado, kuna dadaalo inuu iska ilaaliyo dunuubta iyo macaasida hadhowdii looga jaranaayo. Sidoo kale ikhwaani fillah, waxaa la inoo sheegay, nabigu inoo sheegay sala Allahu calayh waali wasalama, dalow yar oo dheecaanka ahlu naarka ka baxa haddii la soo qaado oo adduunyada la keeno, low nasala dalwun min qisliina ila addunya la afsada calaa ahli dunya maciishatahum. Waxaa la yidhi haddii la soo qaadi lahaa hal dalow ama hal galaan oo ahlu naarka dheecaanka ka baxa oo adduunyada lagu soo tuuri lahaa, adduunyada waxa ku nool maciishadeedu way qurmi lahayd baa la yidhi, way fasahaadi lahayd. Qisliinkana waxaa lagu sheegay waa dheecaanka ka baxa ahlu naarka, melaxda iyo maarata wasakhda iyo dhididka iyo dhiigga ka baxaya dadka ahlu naarka ayaa qisliin la yidhaahdaa. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala ka magangelaynaa. War meeshaas ha la iska jiro oo meesha ha loo shaqaysto. Wakhtiga aynu joogno waa wax yare, ayaamaynu adduunka joognaaye, ayaamaheenna yuusan shayddaanku maaragtana quruur ina ku ridinoo shayddaanku yuusan ina ka adkaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka maalinkaasuu samaystay ciyaar ciyaarna looma samaynin. Ikhwaanii, waxaynu ka hadlaynaa hal masalo oo macnaha laga soo wariyey, yacni nin ka mid aha taabiciintii ayaa waxaa macnaha wuxuu yidhi war hooy, intuu waaniyey macnaha waxa weeyaan xalaqaadkiisa intuu waaniyey ama dadkii muslimiinta ahaa buu wuxuu yidhi: war hooy, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, adduunyadu waa wax yar weeyaan, adduunyadu way tegaysaa, adduunyada qofkii aan shaqaysanin qoomamo ayuu kala baxayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: masaltu nafsii fii naari jahannama, waxaan naftayda ku suuraya buu yidhi, tusaale weeye, waxaan naftayda ku suuraynayaa buu yidhi aniga oo naarta jahannama ku dhex jira buu yidhi, anoo naarta jahannama dhexdeeda ku jira ayaan naftayda ku suuraynayaa. Aakulu min zaquumiha, waxaan ku suuraynayaa, waa tusaale, aniga oo zaquumkeedii macnaha cunaaya, geedka zaquumka, shajaratu zaquum geedka la yidhaahdo ee naarta ku dhex yaalla anigoo markaa cunaaya. Wa ashrabu min xamiimiha, biyaheedii xamiimkaee kulula anigoo cabbaaya. Wa atacaharu biaqlaaliha, silsiladaheedii iyo xargaheedii anoo ku dhex kufaaya oo maarata halkaa ku kufkufaaya ayaan naftayda macnaha ku suuraynaya. Fa qultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: yaa nafsu maa turiidiina, nafay maxaad doonaysaa? Fa qaala, markaasay waxay tidhi: alcawdata ila addunya, waxaan doonayaa adduunyadii in laygu celiyo aan ku laabto, lacallii acmalu saalixa, si aan camal wanaagsan u soo samaysto oo meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga beddelo. Fa qultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: ay yaa nafsu anti al'aana fi lumniyati facmalii, nafay waxaad doonayso, nafay waxaad doonayso, macnaha waxa aad rajaynayso aad doonayso hadda ayaa joogtaaye, yididiilada iyo waxaad rajaynayso haddaa joogtaaye, yacni camalkaaga ku dadaal baan ku idhi. Camalkaaga, yacni camalkaaga aad samaynayso ku dadaal ayaan ku idhi. Soo ma jeedaan? La'anna waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa waa tusaale weeyaan.
Maantay aan joogno, walaalayaal, waa adduunyo waxaan joogno maantay. Berri waxaan tegayna waa aakhiro, waa daarul camal weeyaan. Qofkii markaa aakhiro tega, qoomamadu waxba u tari maysa. Waa macnaha waxa weeyaan waa la xisaabinayaa, la soo celin maayo. Maalinka soo noqosho ma jirto, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo toobad keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo laabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ha la weydiisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftaan way tegaysaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lagu xidho maantay intaad caafimaadka tahay, inta aad hadlayso, inta aad wax qaban karto. Haddaad Ilaahay xiriir la samayso oo Ilaahay aad u laabato oo aad tidhaahdo tubtu ilallaahi, Ilaahay baan u toobad keenay, oo dembiyada aad ka fogaato. Toobadduna waxa weeyaan ma aha inaad maanta gelinkii hore intaad xumaan samayso, duhurkii intaad masaajidka timaadda aad tidhaahdo wixii maanta aan sameeyey Ilaahuw tooba, intaad tidhaahdo, haddana casarkii aad meeshii ku laabato oo xumaantii iyo dembigii aad samaysee. Toobadu waxa weeyaan waa inuu qofku markuu toobad keeno markaa laa yacuuda ilayhi, uusan dib ugu laabanin. Taasaa la doonayaa, inuu ka qoomameeyo oo uusan dib ugu noqonin oo Ilaahay cafis weydiiso subxaanahu wa tacaala, hadduu doonaayo aakhiro inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ku badbaada oo Ilaahay uu badbaadiyo. Adduunka intuu joogo ha ka gaashaanto, wa ilaa haddii kale waxa weeyaan wuu ku khasaaraya. Waa inuu naftiisa iyo ehelkiisa iyo reerkiisa iyo meesha uu joogaba waa inuu ku dadaalaa in maaragtay yoolkoodu aakhiro uu noqdo. Risiqa Ilahay baa bixinaya subxaanahu wa tacaala. Dhallinyarada inay ku dadaalaan Ilahay inay u soo laabtaanoo gaala raacnimada iyo dhaqamada gaalada inay iska daayaan, iyo tahriibta waxa loo yaqaano inay iska daayaan, iyo macnaha dhaqamada akhlaaqda gaalada dhaqamadooda ee macnaha waxa weeyaan ay ku talagaleen inay ku saameeyaan, birrina ay ku soo jiitaan, in badanoo ka midana ayba kuba jiiteenoo maantay ay gaaladii ay u mashxaradayaan oo sacabka u tumayaan, ay u garaacayaan, diintoodii iyo aakhiradoodiina la halmaansiiyey oo aan waxba ka ogaynoo in badanoo maanta ka mid ah jamaacad jamaacad ay diintii uga baxayaan, diintii bay ka laabanayaan. Islaamka ee lagu dhalay ee maaragtay qiimaha badneed ayayn waxba u arkaynin. Diintoodii waxay ka dhigteen waxay cunaan iyo waxay koraan iyo adduunyada, macnaha waxa weeyaan waddankoodu ay ka tagaan oo waddan kale marka waxa weeyaan ay moodayaan inuu jiro irsaaqaddu inay ku beeran tahay oo xalka ay ka helayaan. Waxaasi, walaalayaal, waxa weeyaan waa iska yididiilo, adduunkaana waan ka tegaynaaye. War bal Ilaahay aan u soo laabanno subxaanahu wa tacaala. Masaajidana ha la soo camiro, dadka waaweyn iyo carruuraha, dhallinyarada masaajidda ha lagu xirmo oo salaada ha lagu xiro oo cilmiga xalaqaadka ha lagu xiro oo waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga ha lagu soo xiro, oo waxyaalaha xunxun iyo maaragtayna iyo maaragtay waxyaalaha gaaladu ay keeneen oo maaragtay ilmaha maantay qarqiyey oo fitanka maanta jira, macaasida oo waxa weeye diinta Ilaahay halmaansiinaya oo barashadeeda ka kaxeenayana, war Ilaahay ha looga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Maanta iyo birri isku si noqon mayso, xaaladu way isbedelayaan. Waxaa dhici karta in badan oo maanta nool birri inaysan gaarin baa dhici kartee. Toobadu waa inta marka aad caqliga leedahay inaadan dib u dhigin, saasay ku qurux badan tahay kuna qiimo badan tahay. Bal arrinta aynu ku dadaalno. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah sala allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam. Waqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: